Gudoomiyaha deegaanka Xaaji Khayr, shirkadda Albaashid, injineerada, bulshada ka soo qayb gashay iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin weyn oo farxadeed bay noo tahay maantay inaannu maantay waddada Xaaji Khayr dhagax dhigayno. Runtii, sida laga soo sheekeeyey, guddoomiyaha hay-adda waddooyinka iyo shirkadda iyo deegaankuba ka sheekeeyeen, meeshaan Xaaji Khayr waa deegaan ballaaran oo ku yaala meel dooxa ah ama dhul bannaan oo falaada oo roobka u nugul inay haddiibana waddadu wax noqoto. Waddadan waxay ahayd meelihii ugu horreeyey ee 2019 bishii Juun wax noqday. Nasiib waxay u yeelatay maantay in bulshada ay indhahooda ku arkaan waxa dowladdu u qabanayso qayb ka mid ah, maadaama horey meelo ka mid ah looga soo shaqeeyey. Meeshaan maanta la dhagax dhigayo waa phase one, way ka badan tahay shaqadu intaan 1 kilomitir iyo 200. Waxaa xigi doona dhul kale oo deegaanka xagga Dangorayo iyo meeshaanu hadda ka hadlayay gudoomiyaha deegaanku. Dhammaan qorshayaashay ku jiraan. Waxaan u caddaynayaa bulshada in la samaynayo waddadan meel kastoo wax ka qabto. Dowladda Puntland waxay u guntatay inay shaqada ka qabato oo la dhiso, laakiin tabarta dhaqaale baan rabnaa inaannu hadba qayb horumarino, hadba qayb laga shaqeeyo. Shan mashruuc baa ka horreeyey oo sida Birta Dheer iyo Garowe, Garowe iyo Laascaanood, Sunujiif, Boosaaso, Kalabayr. Mashruucan wuxuu noqonaya kii lixaad oo hadda isla sanadkan cusub uu noqonaya kii la dhaqangeliyey. Waxaan rajaynaynaa 3da bilooda loo qabtay Buurtinle, mashruuca Buurtinle isxilqaanka socda, marka waa kii toddobaad. Waxaan rajaynayaa 3da biloodoo loo qabtay shirkaddu inay kasoo horumariso, oo annagu ku kalsoon kartidooda iyo wakhtiga kooban ee roobka inaga xiga. Waxaan ku xisaabtamayna waxa weye waa cimilada oo xilligii guga oo dhow darteed. Waxaan rajaynaynaa inaannu khasaarihii hore ee dhici jiray uusan dhicin, oo waddanka oo noo dhisan oo Ilaahay roobka inoo keeno. Mar walba waa ku shukrinaynaa nimcada Ilaahay inoo keeno. Waxaan rabaa marka inaan bulshada iyo gaadiidleyda aan ku baraarujiyo sidii horey baa ula shaqayn jirteen shirkadda iyo hay-adda waddooyinka. Waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo oo gaadiidleydii halkaan mari jirtay ay ku xisaabtamaan maanta inay waddadii go'an tahay. Hal layn baa waddada ka furnaan jiray. Waxaan rabnaa laynkii inaan ogeysiino gaadiidleyda in la xiray waddada. Maanta laga bilaabo shaqa Xaaji Khayr laga hayaa. Gaadiidku waxaa la rabaa inay ogsoon yihiin oo iyagoo og ay maraan waddada leexsinta ah ee loo looxiyey ayay marayaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo bulshada reer Puntland oo ay ugu horreeyaan ganacsatadu oo qayb ka ah in shaqadan la qabto, oo dhaqaalihii ay nagula heshiiyeen in infrastructureka la geliyo oo dalka dib loogu dhiso, annaguna sidaanu kula heshiinay dowlad ahaan aan wax u gelinayno, iyaguna siday u bixiyaan aan rajaynaya inay laba jibaaraan. Waxaan rabnaa in kalsoonidii bulshada iyo shacabka soo noqoto. Intaa waxaan ku darsanayaa laba kelmadood ah. Bulshada reer Puntland waxaan rabnaa inay ogaato oo ay indhahooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda u jeediyaan waxqabadka dowladda Puntland ay qabanayso, dhismayaasha waddooyinka, ayraboorada, ceelasha iyo wax kastoo horumar bulsho ah. Bulshada waxa deeqda waxa dowladda u qabanaysa waa wax danta guuda. Waxaan rajaynayaa colaadaha Xasan ka Jabiye iyo hadda Saxmeygaag nabaddu hadda ku dhex jiraan madaxweyne ku-xigeenkii iyo isimadii dhaqanku inay bulshadu ay u foojignaadaan, maskaxdooda geliyaan horumarka dalka, colaadaha iyo dhibaatada laga shaqaynayana in aad looga digtoonaado. Aad iyo aad baa mahadsan.